YouTube-kaas juhdina aa gelisid. Marka Bahjo waxaan ku dhihi lahaa, safar dheera ku sugaayo, dulqaadaa lagaa rabaa, inaa u dulqaadatidaa lagaa rabaa. Alxamdulilah, ani markaa YouTube bilaabani keligii ahaa, laakiin maanta adi dad walaalaha kula joogo tiimaa tahay, waan isgarab qabanaa. Marka waxaa ku dhihi laheen mar labaad iyo mar saddexaad, team Isku Filan kusoo dhawow. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bismi illahi raxmaan raxiim. Asxaabta, maanta meeshaan full family aan ku wada fadhinaa. Weli full family maaha oo asxaab kalaa naga maqan oo dana iska qabsadeen. Marka muhiimadda weyn halkaan usoo fadhiisanay maanta waxaa waaye in aan channelka walaasheen Bahjo aan si sharaf looga soo wada muuqano. Marka halkaa laga soo tago, horta wejiyadan qaarna waa idinku cusub yihiin, qaarna waa taqaaniin. Anaa iska bilaawaayo. Aniga magacayga Mahadaan lahaa, tiimkan magaciisana waxaa lahaa Isku Filan aan lahaa, dad isku filan waaye. Insha Allahuna waxaa nagala socon doontaan filimaan iyo riwaayado badan iyo qisooyin lagu cibro qaato. Marka hadalka ma idinku sii badinayo, waa sii gudbinayaa, qof kastaba iskiisa sheegi doonaa.
Aada waa mahadsantihiin. Hadal badan ahaan buu insha lahay. Dabcan inta i taqaana way taqaanaa, inta aqooni magacayga Qadar waaye. Koley siduu saaxiibka ku dhawaajiyo, waxyaabo badan insha Allah waa naga filinaysaan, hadday noqon lahayd xataa dee kaftankii iyo challenge xataa laga maarmi lagu soo dari doono. Marka insha Allah waxaan idin dhihi lahaa soo dhawaada.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta dhammaan inta meeshaan fadhiso ee sharaf iyo qiimo ayaa leedihiin. Markii laga soo tago gabadhan walaasheen waan soo dhaweyneynaa. Bahjo, soo dhawow. Team Isku Filan soo dhawow. Insha Allah haddii anaga mujiidin waa taqaanaane, anigoo ah Ayaan Official. Okay,
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay, anigoo ah Bushro. Saa filaysiin badanaa dadka way kasayaan, kuwa ay kasaynina barasho wanaagsan. Maanta inta waxaa iskugu wada imaan anagoo team Isku Filan ah inaan walaasheena soo dhaweyno Bahjo, Bahjo Maxamuud. Idinkana waxaa idinka codsanaynaa ama haddaa waxyaabo badan aragtiin oo idin anfaco aan soo gelinaynaa oo idin cajabiyo, inaa sidoo kale aad soo dhaweysaan, anagana garabkeeda waxaan leeyahay soo dhawo baayo.
Bismillahi raxmaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay asxaabta qaaliga meel kasta aad joogtaan. Maanta waxaan soo dhaweyneynaa walaasheena Bahjo. Waxaan kusoo dhaweyneynaa tiimkeena, team Isku Filan. Insha Allah idinkana waxaan idiga codsanaynaa subscribe-ka, like-ga, dhammaan inay noo wada saartiin, inaa nala soo dhaweysiin insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaashin Bahjo Maxamuud, insha Allah hadda kadib waxaan ku tirsanaan doonaa tiimka Isku Filan. Walaalahayna aad bay umahadsantihiin tiimka Isku Filan.
Horta asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaam, meeshan waxaan kusoo dhaweyneynaa walaasheena Bahja oon leenahay team maahane familka kusoo dhawo, walaalo ku jecel anaka iyo intana fiirsanaysaba insha Allah.
Waa tahay daawadayaal, waxaa waaye waxaa mar labaad ugu soo laabtay microfonka. Wax yaraan waxaan u sheegi rabaa walaashay Bahjo iyo intii hadda YouTube kusoo biiran rabto. Dad waxaa jiraan oo ma arkin oo ay ayaga dhan kana dhacsan tahay inuu qofka markuu la yaqaan kaliya uu views samayn karo. Xaqiiqatan YouTube saas ma aha. YouTube-ka waxay ku xiran tahay inaa wax quality lala imaatid iyo waxaa soo dhigtid iyo qaabka wax usoo dhigaysid ay ku xiran tahay. Marka haddaa adiga update tahay, qof waxaa uga baahan tahay malaha. Dad badan oo yes la yaqaano oo aana xaqiraynin baraha bulshada laga yaqaano baa ka views badnaan kartaa haddii ma arkin oo adiga waqtisiisa YouTube-kaas juhdina aa gelisid. Marka Bahjo waxaan ku dhihi lahaa, safar dheera ku sugaayo, dulqaadaa lagaa rabaa, inaa u dulqaadatidaa lagaa rabaa. Alxamdulilah, ani markaa YouTube bilaabani keligii ahaa, laakiin maanta adi dad walaalaha kula joogo tiimaa tahay, waan isgarab qabanaa. Marka waxaa ku dhihi laheen mar labaad iyo mar saddexaad, team Isku Filan kusoo dhawow. Insha Allahu video YouTube-kan oo ka daawan doontiin channelka Team Isku Filan ayakoo wada kooban dhammaantooda halhalin isku bari doonaan.
Cilado yaraa iska jirjiro oo loo kala maqan yahay, howlo adduuna iska badan. Marka halkan aad halkay kusoo gabagabeynaa. Qadar, maxaa leedahay oo dhiirigelina Bahjo leedahay?
Horta muhiim waa dhiirigelin in laisku sheego. Qof walbo maanta dee rabo inuu horumar ama heer gaaro, dadaal fara badan aa sugayo. Qof walbana dee wuxuu asag ku dadaalo oo talent leh ama maxay wax tayo leh oo dadka gadan ama dadka anfacaya ama qalbiyadooda kusoo jiidan kara hadduu la imaado, dee cidna uma baahna, dadka caawinaya, soo maahan? Marka gabadha walaasha waxaa leeyahay, waqti badanaa ku sugaayo, juhdi badanaa ku sugaayo, laakiin saas hatee waqtigaas ku sugaayo, waqtiga kale fiirin, waqtiga caqabadaha ka horeeyo, dhibaatooyin fara badanaa ka horeeyo. Inaad noqoto qof maxay oo dulqaad iyo sabar iyo juhdi intaba la imaado. Waxyaaba waxaa jiro aad dhibsanayso, inaad u dulqaato. Macnaha qof aana maanta macnaha dhib soo arkin ama wuxuu ku xumaado soo arkin, horta heer ma gaaro. Qof haddii smooth ah ama waddo qurux badan heer ku gaaro ma jiro. Qof walba wax soo maro ama maanta ama heer taagan ama maxay si dadka hadda youtuberada Soomaalida oo kale, kulli maanta nina dhib ama wax soo maray maahan. Qof walba markaa wareysato ama channelkiis dib u fiiriso, dhibaatooyinkiis waa arki kartaa. Marka baa waxaa ku leeyahay, waddo qurux badan aragta inaad ku socoto, heer aragta inaad gaarto, xanaaq faraha badan iska ilaali. Horumarkaagana wax allaala waxa u sameyn kartid inaad horumar iyo heer gaartid waad sameyn kartaa. Qof walba hami leh ama himiladiisa rabo inuu uu ka run sheego oo inuu waxyaabaha soo gaarayo uu adkeysigeeda lahaado. Marka waxaa dhihi lahaa baa waqti badan aan ku sugayo, dulqaad badan, insha Allah qofkii sabar lahaa Ilaaha kaa dhigan ku dhihi lahaa. Soo dhawow.
Mar labaad waa idin salaamay. Si ahaan ani waa taqaaniin Ayaan Official. YouTube waxyaalo fara badan oo dhib badan aa laga maraa. Maasha Allah, qofka markuu maanta uu qof uu yahay dad walaalo ama team uu haystana, horumar wuu gaarayaa hadduu asagana si fiican u dadaalo. Soo shalay sidaan ahayn iyo maanta markaa team noqonay oo anaga team isku filan aan noqonay, sida aan nahay isku mid manihin. Maasha Allah, horumar waa gaarnay. Intaa inka badanna inaan gaarnaa rabnaa. Dadka intaas oo nagu soo biirayna waxaa rabaa ayagana mataqaanaa sida anaga horumar u gaarnay ayagana inay u gaaraan. Dulqaad, samir, wax walbo oo kaa hor imaada inaad dhabarka u dhigatid. Marka insha Allah waxaan leeyahay dee Ilaahay hanaga dhigo kuwa aan soo marno.
Aamiin, aamiin.
Aamiin.
Aniga hadalka ma badinaye, laakiin laba erey bas la dhihi lahaa. Siday walaalaheen kuu sheegeen, waxaan rabaa inaad dulqaadkaaga, xanaaqaaga, waxaas dhan iyo dadka waxay ku dhihi lahaayeen dhan gees dhigtid, horumarkaaga iyo inaa heer gaartid bas le inaa fiirisid bas.
Maasha Allah, wallahi an waxaan dhihi lahaa waaba la dhahabo. Waxaan rajeynayaa fahmo hadda hashweena maqashaa Bahjo inay oo waanida qaadato, insha Allah, haduu Alla idmo. Wada shaqeyn wacan waan kusoo dhaweyneynaa baa.
Shukran abaayo, mar labaad iyo mar saddexaad dhammaantiin aad baa umahadsantihiin. Insha Allah muddo badanna waan ka maqnaa YouTube-ka, laakiin hadda waan kusoo laabtay. Waxyaalo badan oo insha Allah tiimka Isku Filan aad ka heli doontaan waan soo gelin doonaa insha Allah. Walaalahay, dhammaantiin aad umahadsantihiin.
Horta alxamdulilah, adduunka wax kastoo la sameeyo waxa ugu muhiimsan waa in Ilaahay lagu wada xirnaado. The only thing hadda ani aan walaasheen u sheegi lahaa, walaalihii kaleetana u sheegi lahaa, maxaa waye inaan Ilaahay ku wada xirnaano. Wax kastoo maanta adduunkan aan ka noqonana, Ilaahay ka soko idinkaa idinku nahay. Marka supportkiina, lovekiina iyo commentyaashiina dhiirigelinta badan oo u baahannahay, insha Allah kheyr badan.
Waa tahay asxaabay, marka intaan waxaa kusoo gudnaanadeynaa insha Allahu. Intro basay ahayd, waxay ahayd in maanta markino Bahjo wax badanna se u sheegtay YouTube way ka maqneed, in ay soo laaban doonto insha Allah, waxyaabo badan oo idin anfacana ay la soo laaban doonto. Marka waxaa idin leenahay kheyra dhammaan idin rajeynaynaa. Bahjo, haddii ma arkin oo adiga 50 views ay heshid xataa adaa iskale, waxba ha ka niyad jabin, ma fahmino? Wax ka bilaawda kor ma laha, wax kasta hoose kasoo bilaawdaan, dulqaadaan lagu wada socdaa, ma fahanti?
Dulqaadaan heer lagu gaara. Marka haddee 24 hours ay 50 ku daawato xataa, ha ka niyad jabin. Maalinka ku xigto 70 aa ku daawanayso, tartiib tartiib, ma fahanti? Marka halkaasuu barnaamijkan inoogu egyahay. Maxaa kusoo gunaanada?
Barnaamijka halkaas waa lagu soo gunaanaday. Fanaan cusub oo nagu jiro oo kusoo khatimaya laxamkiisa Ingiriis.
Noo hees dhib male.
Albanaan socdaal walaashiis.
Aamusaani heese. Hadda qosolkeena iyo sheekadeena meeshan aan kusoo xireynaa. Introga wuu dhamaaday. Anigoo gudoomiyaha ah, gabadhan waa soo dhaweyneynaa, idinkana inaana la soo dhaweysiinaan fileynaa.
Insha
Insha Allah. Marka supportkiinana waa noo muhiim, commentigana, shareka, wax kasta idinka.
Heesta xaflad baa u qabanaya.
Dhammaan.
Heestaan ii heesi lahaa, laakiinse maanta codka igaa
Ayuu lyrics soo qoray.
Xaflada qabanaya.
Heesta dib ee noogu dhiga, xaflada qabanayna.
Assalaamu calaykum, waa idin wada salaamna kulligiina.
Waa sax ah, anigaba ah ka.
Qadar noogu dhiiba.